Salaam saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan oo wacan. Waa walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale update-ka suuqa cryptocurrency. 24kii saacadood lasoo dhaafay maxaa soo kordhay ee suuqu? Sida u jeedno, weli casaan buu ku jiraa. Coinanka qaar baa laakiin xoogaa percentage dhaqaaqay, sida coinka Dash oo 51% dhaqaaqay oo $100 la gaadhsiiyey, walow hadda lasoo yaro celiyey. Sun oo 28% minus, DCR oo 16a, Stack oo ah 21% plus. So maxaa soo kordhay 24kii saacadood lasoo dhaafay? Newsyada haddaan fiirino, CEO-ga Bitwise ayaa sheegay inuu suuqa crypto uu ka baxayo bear marketkii, una uu gelayo marxalad bull run ah. Sidoo kale haddii BTC uu 4% oo kor u kaco, waxaa la liquid gareyn doonaa 2.7 bilyan oo short positiona. Haddii BTC 10% dib u kacana, waxaa la liquid gareyn doonaa 5.5 bilyan oo long short positions. Sidoo kale wallet aan la aqoon ayaa iibsaday 1357 bitcoin oo qiimeedu yahay qiyaastii 138 milyan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Sidoo kale Scott Bessent America ayaa yidhi America waxay u dhowdahay inay gasho xilli dahabi ah, new golden age, xilliga madaxweyne Trump. Sidoo kale Eric Trump, wiilka Trump uu dhalay, ayaa yidhi haddii aadan maarayn karin volatilityga suuqa, ka fogow crypto. Sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaafay BitMine waxay iibsadeen 667,021 Ethereum oo qiimeedu yahay saddex laba boqol afar iyo soddon milyan, iyagoo kasoo qaatay Galaxy Digital, FalconX, Coinbase, sida uu sheegay Arkham. Coinanka maanta bullishka waxaa kamid ah Zcash, Sun, Mumi, Dash, Supra iyo coinankaas percentage fiican maanta ayay dhaqaaqeen. Maamulka Pro Bitcoin ee Steak and Shake ayaa ku shaqo bilaabay El Salvador. Sidoo kale coinanka manisha ku hayay Aptos, Sui iyo Fartcoin oo maanta qaarkood DCA ku sameeyey. Tom Lee BitMine ayaa toddobaadkii hore iibsaday 234 milyan oo Ethereum ah. Sidoo kale waxaa la sheegaya in Federal Reserve uu la kulmay kulamo qarsoodi ah la yeelashay Wall Street bankiska, sababo ah welwelka laga qabo liquidityga suuqa. Sidoo kale Michael Saylor wuxuu soo dhigay trackerkiisa caanka, isagoo sheegay inuu berito la iibsan doono bitcoin badan, waxaanu kusoo qoray "big week". Sidoo kale Bessent wuxuu yidhi waxaan rajayn doonaa in la dhameeyo heshiiska China ee magnetka ku saabsan ka hor Thanksgivingka. Sidoo kale waxaa soo dhigay maanta xabarteena YouTube sababaha dhabta ee dadku lacagaha ugu lumiyaan suuqa crypto. Ilaa 10 sababood ayaan iyo xalkoodii ayaan kasoo sameeyey muuqaal. Sidoo kale in ka badan 100 milyan oo crypto long positions ayaa la liquid gareeyay 60kii daqiiqe ee ugu dambeeyey maanta. Sidoo kale Bitcoin ayaa hoos uga dhacday 94,000, iyadoo gaadhay 93,900. Updateka market setupka ee sida la qorshuhu yaallo ama qorshuhu yahay, December 10keeda waxaa kulmi doona FOMC-ga. Kadibna waxaa iman doona go'aanka rate cutka ee interest rateka December. Saacada kadibna waxaa soo bixi doona xogaha cusub ee inflationka. Sidoo kale fursadda rate cutka dhici doona December waxaa hadda ay tahay 44.4%, iyadoo hoos uga dhacday siduu CME Group sheegay. Sidoo kale waxaa 4 saacadood gudahood lagu swap gareeyay ama lagu liquid gareeyay 200 milyan long positions suuqa maanta. Waxoogaa dadka aad buu cunaya, over leveragingka aad buu u gaadhsanayay. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biir, X-kayga soo follow garee. Suuqa soo jeedna xaalad iska wuxuu ku jira casaana. Marketku 3.17 trilyan buu marayaa, laba saddex ilaa percentage buu dhacsan yahay. Bitcoin 94,400 bay maraysaa, Ethereumna 3,100 ayay maraysaa, BNB 924 ayuu yimi, Solana 137, iyo coinanka kale oo aad u soo dhacay, Chainlink $13, Bitcoin Cash $475, iyo Sui oo maraysa $1.65. Coinanka kalena xoogaa said ayay usoo daatay. Fear and greed sideed toban buu marayaa. Marketka volumeka maanta soo galay ama ka baxay waa 136 bilyan. Dominance uu 59 weeye. BTC bay lacagta ugu badani ku jirtaa, Ethereumna 11% ayuu marayaa. So marketku soo laabanaya. BTC weli area xasaasiya joogtaa, waana rajeynayna areadan in laga ixtiraamo. Haddii jabsato, next targetka kale wuxuu noqonayaa 85 ilaa 80 ilaa 92 ilaa 88 ilaa 85. Ugu dambeyn targetkeedu meelahaas wuu noqon karaa. Sidoo kale Ethereum iyada targetkeedu waa 2900, 2800 haddii hadda ay halkan ka jabsato. So DXY-ga waxoogaa DXY-gu pullback yar buu sameeyey, laakiin isaga qaab uptrendnima buu ku socdaa haddii aad dailyga fiiriso. BTC dominance weli lacagta Bitcoin ayay ku jirtaa 59%. Xagga liquidationka haddaan fiirino, saacaddu dambeeye waxaa la liquid gariyay 34 milyan. Long waxaa 28 milyan, short waxaa 4 milyan.
24-kii saacadood u dambeeyay waxaa la liquid gareeyay 491 milyan. 329 milyan waxay ahayd long, shortna waxaa ahaa 162 milyan. Suuqa cagaha waxaa laga garaacay long positionska. So suuqu saaid buu daadanayaa. Mar walba capitalkaaga ilaali. Waxaa laga yaabaa xaaladaha Maraykanka ka jira ee cakiran in suuqu uu kasoo laaban doono, sida shutdownkii saameyntiisii, arrimaha dhaqaalaha isku cakiran, arrinta maxay tole tariffska iyo saameynteedii, iyo dhammaan waxyaalaha kale ee ka jira xagga iyo dowladda Maraykanka. Waxaan rajeynaa suuqu inuu soo laabto. So suuqa isha ku haya. Intaan news kala newskiisa newska news kalaan oo lamid aan ku kulmi doono, waxa aan idin leeyahay, saaxiibayaal, salaam.